Talaxumo iyo madax adeygoo la fadhiyaa ee Puntland la fadhiyaa yo wax u qabtaa, maxaa ku taageera? War aniniyo waxaan ka gudbay siyaasaddii ay ahayd dad baan jeclaa, ani qof ma jecli. Qof sadanad haysta oo xukun raadinaya oo Daniyoo kale ah oo Xasan Sheekh oo kale ah oo Xamsoo kale ah oo Axmedoobo kale macangigoo meel fadhiya oo wariyaa aan rabin in Bu'aale la xoreeyo inaan taageero, anaa ka gudbo waxaas. Waxaan u gudbo waxaa weeye, hal maalin ayaa 300 oo dhallinyara badda nooga dhamaatay Libiya. Hal maalin ayaa 25 nin ku dhimatay Algeria. 1200 oo qof aa la'ya. Meel 280 qof oo Soomaaliya ku xidhan. Wax ka hadlaa ma aragteen? Dowlad ka hadlaysa ma aragteen? Cunuga Soomaaliga markuu jaamacadda ka baxo, shaqa la'aan buu derbiyada la fadhiistaa. Hadday gabartaani xildhibaanka hadday wacata habeenka naasaa inuu ka riixo rabaa. You think aniga waxaas taageerayo? No. Ilaahay dadna waa isiiyey, deeqna waa isiiyey, damiirna waa isiiyey. Aniga ma rabo inaan mar dambe godob ah galo, inaan qof xun oo daniista ah dadka Soomaaliya u duleeyo. Halka hadda la doortay Cabdiraxmaan Ciro muxuu qabtay Somaliland? Sheegay Isaaqa sheegaysiin la socdaa. Isaaq maxay yihiin? Isaaq ma tala aan ahayn waxay hayaan? Waa go'nay, ma rabno Etoobiya nooga dhow Soomaali. Waxaan ahayn may hayaan? Isaaq maxay hayaan? Maxay qabsan karaan ayaga?
Maxaad ku taageerta marka Isaaq? Maxaa ku taageerta u duulisaa?
Fiirkaas tii qabiilkay ahayd, arrinta qabiilnimada waa marka qabiilnimada waa dhalanay, laakiin maxay ummad Soomaali u hayaan? Waa inaa xisaabtamaa. Isaaq maxay ummad Soomaali u hayaan? Ummad Soomaali iska dhaafe, toodiis waxbuu hayn. Dadka Isaaq aha dulman, ayagii baa habar habar isu haysta. Isaaqse maxay rabaan? Inay waxay rabaan Dhulbahante xoog ku haystaan. Maxay kale hadda rabaan? Ishe runka waa hadlaynaa, moogta ilahan ka baqaynaaye. Marka ani nin daniista ah iyo nin kursi haysta ha iga sheekayne. Dadkaa Soomaaliyeed maxaa u dana? Maxaa loo Dhulbahantoo Majeerteen baabaashay iyo Warsangelios raacay, Puntland oo burburtay, Qaatumadiioo shaqayn weysay, ee Isaaqiyo dhabarjibin isku sameeyey, balaayisaa loo walaaqay, Xasan Sheekho dagaalo sokay ka shaqeeyey, ee Habargidir iyo Abgaal isku haysta Xamar. Hoog iyo ba'a ii sawiran. Idinka nabada ii sawiran. Aniga hoog iyo ba waa 9 bilood waxaasoo dhiman. Hoog iyo ba'a ii sawiran, sababtoo caqliga arkaaba hadda u shaqaynayo. Soomaali way soo disho, wayna kala adkaa weysay, rumaysta. Soomaali way istijaabisay, wayna kala adkaa weysay, rumaysta.
Daahir, Daahir, dhegeyso.
Dadka nabaday u baahan yihiin, dhegayso. Dadka nin daneystaa inay u nacamleen uma baahna. Dadka Soomaali nabaday u baahan yihiin. Qofkii nabad wadow imow iyo horumar.
Horta Daahir, horta Daahir dhegeyso, horta Daahir dhegeyso. Horta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka sharaf badan horta nama soo marin. Waa madaxweynaha ugu fiican, ugu wanaagsan oo degan oo humble ah oo aan idaacadaha ku badnayn oo aan qabiili iyo bakti iyo wax la isku dira aan shaqo ku lahayn. Horta Xasan Sheekh Maxamuud cadowga Allah ka qabto. Khaatumo Statena waxay ka mid tahay sida Galmudug oo kale, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland ayay ka mid tahay Khaatumo State. Khaatumo State hadday maamul nagu soo kordha ay tahay, horumar wanaagsan ayaan horta dowladda Soomaaliyana ay u rajaynaysaa, annagoo shacaban aan u rajaynaynaa. Khaatumo State iyo nimanka la yidhahda Puntlandna waxay isdagaalayaan ma jirto. Ninkan madaxweynaha Deni la yidhaahdo, ninuu dagaal sokeeyo dad walaalaha wada dhashay inuu ku qaado macquul ilama aha. Laakiin adigu marba meel baa u guurtaa, meeshii markaa dantaada aad ka arkaysaa u guurtaa. Inaad maanta fuusto keentid, Harti baa isdagaalaysa, Puntland iyo nimanka la yidhaahdo iyo Dhulbahanta isdagaalaya, waa fuusto adiga aa keentay. Siyaasaddii Somaliland aad duulinaysay oo habeen iyo maalin aad leedahay Isaaq baa guulaystay, Irir Samaaliya sheegaysa 1960 laba odayo oo Hawiye iyo Isaaq iyo Soomaali kale isku yimaadaan ay sameeyeen. Inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay in Daarood colaad dhexdeeda aysan ka jirin, dad walaalaha isla dhashay ay yihiin. Annaguna dad Soomaaliyeed oo Hawiye oo tun weyn oo dalkana maanta madaxweynaha ugu sarreeya oo nin Hawiyaya. Khaatumo State iyo Puntland isma dagaalayaan, wax ay isdagaalayaan male, wax ay ishaysteenna male. Laakiin adigu waxaa ku fashilantay Somaliland duulideedii, Somaliland karkarideedii. Wax dambe oo jambalo isu kaana dhex tuuraysana ma jirto. Hawiye iyo Daaro isdagaalsanna male.
Okay, boolaan dhigayaa, boolaan dhigayaa. Puntland in la burburiy miyaa loo tashaday? Haa. Looma tashan? Maya.
Bal boodhig, Daahiro, boodhig, boodhig.
Boolaan dhigayaa.
No.
Xaqiiqada ka hadlaynaa, moogta.
May, bal boodhig, boodhig, boodhig. Ninkaan Gurceel waaba nin waalan wey. Ninkaan Gurceel waa nin waalan, waa nin waalan wey.
Iyo Sanfalaan ka shaqeeyaa baashu ay fahamtaan. Aniga waxaan rabaa, aniga waxaan la kaftami karaa wiil Majeerteen iyo gabar Majeerteena oo wax soo bartay oo guri nabada ka soo baxay aan la kaftami karaa. Ee wiil oo la qarxinaayo oo aan adeer u ahay aan lama kaftami karo. Waxaan rabaa dhallinyarada in loo daayo nolol fiican inay helaan calaqala.
Marka qosolka waxaa weeye Puntland waa la burburinayaa, ooyinta lama burburinaayo.
Daahiro,
Qosolka Puntland la rabaa in la burburiyo weeye, ooyinta maya waay. Qosolka Puntland in la burburiyo la rabaa, ooyinta maya waay. Qosolka Puntland la burburinayaa wey.
Puntland hadday burburto, Daahiro,
Waryaada, ooyinta noo taaba. Puntland hadday burburto.
Qosolka taabta, cadaaladda u heliya qosolka taabta.
Inaadan Puntland Ilaahay ma burburiyo, waxaasna ma shaqaynayso.
Taabta, cadaaladda u heliya.
Ilaahay ma burburiyo Puntland, Ilaahay ma burburiyo, Ilaahay Puntland ma burburiyo.
Gurceel ii kaadi. Gurceel ii kaadi. Waxay Puntland hadday burburto, dowladda Soomaaliya dhismaysa, suma ogid? Waxay dowladda Soomaaliya ka dhismi la'da waa Puntland, ha burburto.
Ma aha, ma aha.
Waarba Daahirow.
Dowlad walba Soomaaliya
Shacabka.
Maya, maya.
Walba Soomaaliya timaado way hor istaagaan.
Maya, maya, waraa niyo ukaadi niyo, cardoon ku taal ukaadi niyo, balaag ukaadi niyo, balaag ukaadi niyo.
Waxaa kala fahmi laadihiin.
Puntland.
Waxaa kala fahmi laadihiin qof iyo dow iyo maamul, shacabaa meesha ku nool.
Daahirow, Daahirow.
Farmaajo
Niyo meesha niyo niman cuqdad qaba, Daahiro, niman cuqdad qaba meesha ku badanayo. Maxaa wax kale?
Allahu akbar, waa guulaysanay.
Puntland ha burburto.
Allahu akbar, waa guulaysanay. Gurceel waa kaa guulaysanay Gurceel.
Hooyadaadii dhilaa ku soo wasin card baa ku taal habaar. Niyo meesha, Daahiro.
Horta Daahir dhegeyso.
Yahoo.
Horta Daahir.
Maya, horta niyo, horta isdhegeysan, horta maya niyo isdhegeysan, horta niyo isdhegeysan, horta isdhegeysan niyo, horta maya isdhegeysan, horta niyo horta ismaqalno, horta ismaqalno.
Inaad wax Inaad wax
Guusha ninka u soo hoyata ha hadlo, ninkay guusha u soo
Horta Daahir Cali soo dhegeyso. Horta
Kuma soo hoyan guusha, qofkii guusha u soo hoyata ha hadlo.
horta Daahir Meesha Daahir inkaar meesha ma jirto. Puntland hadday burburto, Soomaaliya oo dhanna ma hagaagayso. Puntland waa lafdhabarta Soomaaliyeed. Dad Soomaaliya oo sharaf loo walaalahay nala dhashay inaan dhahna ha burburto oo adoo muslina aad u halaag iyo balaayo aad u rajaysay, wax wanaagsan maaha. Puntland waa meesha dowladda Soomaaliya oo dhan ay ka aas-aasantay. Puntland haddaysa aysan jirinna, Soomaaliya oo dhan ma jiraysa.
War Gurceel oo adiga leefleefka naga dha. Puntland hadday burburto, dowladda Soomaaliya dhismeedo. Waxay ka socon la'daa Soomaaliya waa Puntland.
Yo, Gurceel, Gurceel wuxuusan fahmin.
Hadda fiiri. Somaliland oo go'day garab siinayaan. Somaliland oo go'day garab siinayaan.
Kuma lahan Puntland ha burburto kuma lahane, waxay Puntland way burburi kartaa.
Puntland waa Soomaali diid. Puntland waa Soomaali diid.
Adiga ilaa hal mar, Hal mar, hal mar, codkaa kala
War balbalaaro, hadal ma taqaanin wax yar. Ma hadli karaa? War baldaaro.
Wareer niyo meesha, wareer nin baa kala nin baa kala niyo dad reer baadiyaha Gurceel suuqa.
Kala hela.
Hadal kale, hadal kale, hadal kale, horta hadal kale, horta hadal kale, horta Daahir, horta dhegeyso.
Ha.
May hadal, may horta hadal kale hel, hadal kale hel, horta may horta ukaada hadal kale hel bas hadal ma saarnay, ukaada waa soo dhamaanaya. Systemka hadda jira ama Puntland la burburin maayo. Daahir, horta abaarka naga joojiye. Waxaa ku jiray xogaa, waxaa ku jiray baal, waxaa ku jiray Puntland haddii lagu soo Puntland haddii burburto, Soomaaliyana waa burburtay, Daahirow. Taa ogow, Soomaaliya meel laga hadda kama fiyooba. Waxa hadda lagu taagan yahay oo Soomaaliya hadda isku haya waa Puntland weeye, la soco. Xasan hadda systemku wada hadda system fiican maaha. Horta Gurceel wuxuu yidhi Xasan Maxamuud waa madaxweyne ugu fiicnaa weeye. Xasan Maxamuud waa madaxweyne ugu liitay oo Soomaaliya soo mara weeye. Xasan Maxamuud mudan la soo yiri istaagay, waa ninka yidhi marka islaanteeda iga soo farxisana dadka si fiican baa ula dhaqmaa, marka islaanteeda iga soo xanaajsana waa iska dhoofaa weeye. Horta ninka yidhi madaxweynihii Soomaaliya caawa meel ku sugaya lama hayo maarata ma garad. Puntland systemka la burburin maayo, waxaa loo soo adeegsanayaa Firniya iyo maamulkooda loo soo adeegsanaya. Halkaa maamul Soomaaliyeed baa lagu sameynaya oo systemka ka jira. Mayna Etoobiya, ciidamo Etoobiya la keenay oo xoogaa Etoobiya shakisay oo amnigeeda shakisay miyaa jira? Waa sax, ciidamo Itoobiyana waa yimaadeen oo waxay yimaadeen Cayne bay yimaadeen oo waxay yimaadeen Qorlugud bay yimaadeen oo waxay rabaan xagga amnigooda inay ka sugtaan bay rabaan. Haddii Puntland Xasan soo qasqashaado oo lasoo dabaciyo, Soomaaliya waa burburtay. Soomaaliya hadda waxa isku haya waa Puntland weeye. Daahirow, taa la soco. Annaga maasa noo hoosgelinaya, telefoon baan ku mashquulsanay. Hadday Puntland burburto, hadda Soomaaliya waxay ku taagan tahay oo systemka federaalka ilaalisa waa Puntland weeye. Hadday Puntland Xasan soo hawoodo oo dad mataqaana ay u soo diro oo ay caloosasaqsiyaan oo yiri xabad ka soo Puntland waa iskaga filanta.
Waxaa
Hadalkana sii dee.
Puntland waa iskaga filanta, Puntland waa iskaga filanta. Dowladda gabarda weeye.
Dowladda federaalka ma rabtaa oo qorsheedu ma yahay Puntland inay burburiso mise ma aha wax abool ku dhigay?
Daahir, hadalka sii dee, ninka qarbadaa jabane.
Marka saxaabada waxaan weydiinaa, Ma rabtaa in Puntland ay burburiso mise ma rabto?
Hadalka sii hadla, Daahir.
Daahir, horta Daahir.
Dowladda federaalka waa sax, waa isku dayaysaa.
Hadda loo kaadiyo dee, hadda Daahir hadalka ma sii.
Waa qorshe kale, ma burburin karto, waa qorshe kale.
Horta anaa hadlaya.
Horta mud kala helaniyo, su'aasha
Horta anaa hadlaya, ii kaadsa chance siya. Horta sida ciyaalkaana qaylina. War Daahir, midaan kuu sheegayaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri, Puntland inaana ka maarmin aan kuri. Dowladda Soomaaliya iyo dadka maamulada kale oo sheegaysid, Puntland waxayse ahayn dadku kale ma ahaniyo. Puntlandna burbur Ilaahay kuma keeno, dhibaatana Ilaahay kuma keeno. Daarood isdagaalsanna meeshaa ma jirto. Maamulkan Khaatumo State la yidhaha, Daahir Calasow, ma ogolid in adeer, ma ogolid. Waxaad rabtaa dadka inaad maray habaabisid. Warniyo fiiri, Deni haddaad necabtaa, Puntlandna waa necabtaa. Daahir Calasow, dadka ha u dhuuman.
Majeerteen waa Majeerteen. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni, Professor Siciid Deni, waa nin aqoon-yahana, waa nin walaalkeen ah, waa nin baalka Puntland madaxweyne ka ah, Soomaaliyana ka noqon doona madaxweyne hadduu Ilaahay u qoro. Puntland hadday burburtana Soomaaliya way burburtay. Khaatumo iyo Puntland isdagaalsanna ma jirto. Hadday Somaliland Daahir Cali Sow lacag ku soo siiyeen oo lagu yidhi dacaayad Puntland u geli, dowladda Soomaaliya burburinaysa, Puntland way burburaysaa, Khaatumaa mucjiso ku ah, waxaa waa fuusta Isaaq kuu soo dhiibeen, wax aa nagagadaysana male. Dhallinyarada Hawiye iyo dhallinyarada Daaroodna colaad kama dhexayso, colaad kale ha noo ifin. Daahir, Deni haddaad necabtaha, Puntland waa necabtaa niyo. Runtaan kuu sheegayaa, Deni waa madaxweynaha Puntland, maqaam Soomaaliyadoo madaxtinimo u socdaa, wax kala qoqob liidhaana meeshaan ma jirto. Khaatumo Statena Daahir utunay kugu tahay, ma ogolid. Hawiyey u shaqeeyaan, saa ugu shaqeynaya Hawiye waa dad jiroo garaada oo meesha degan, Faqashinayaa la degan, Madhibaana la degan, Ciisaa la degan, dad badanaa la degan. Daahir, marka fuustadan adaa meeshaad u wadi adaa yaqaana. Puntland burbur kuma imaanayo, Ilaahayna kuma keeno. Galmudugaan dhisnaanayn, Hirshabeellaan dhisnaanayn, Koonfur Galbeed, Jubbaland, baalka la yidhahdo Khaatumo State, Somaliland, Soomaaliya, waxoo dhan ma dhismaanayo hadday Puntland burburto. Ilaahayna ma burburiyo. Ka dhaaf inkaarta meesha, Daahirow, ka dhaaf.
Waxbaan ku weydiinaa.
Aniga ikaadi marka hal mar, Daahir, hal mar aniga hadla, hal mar keliya hadla, ii kaadiya. Daahirow, midaan kuu sheegayaa, Puntland fiiri, dadkii wax la lahay ee wax sii laayihiin, qof kaloo Soomaali may wax siinayaan. Fiiri, waxay taagan yihiin kabaqaadaa noo tihiin oo gondobaa noo tihiin. Waa nin walaalkiis wax sii waa. Fiiri, ninkii SSC Khaatumo wax u ogolaa waayo, Soomaali kalma wax u ogolaana? Waa maya. Dhexdoodii waxay siinayeen. Marka Puntland waxaa waaye utunta ku taagan Soomaali waaye. Fiiri, Farmaajoa u joognay, lugahay ku dhegeen. Xasan Shiikha hadda joogo, lugahay ku dhegan yihiin. Soomaali oo dhan waxay ka dhaqaaqi lahay dowladda Soomaaliya waa Puntland. Puntland oo meesha ka baxdo oo Khaatumo State lasoo dhiso, waxaa waaye guula ku jirto Soomaalinimada, calanka Soomaaliya markaasuu guulaysana.
Hadalka Maxamed Caynab, hadalka Maxamed Caynab hala siiyo.
Waxay garab soo siinay Somaliland ay garab soo siino Soomaalinimada.
Maxamed Caynab siiya.
Soomaaliya soo siine. Puntland meesha waa inay ka baxdaa oo Khaatumo State la dhisaa.
Caynab qaado hadalka. Haddaadna maqlayso, Maxamed Caynab, hadalka qaado.
Kaas wuxuu ahaa qof Dudublaha uu hadlay buu ahaa. Maxaa Caynab hadda hadalka qaado?
Daahir, waa ku salaamaya saaxiib, aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Long time.
Puntland inay burburayso ma u muuqataa mise ma muuqato?
Arrintan waxa weeye si cilmiyeysan baan uga hadlayaa. Horta qoladan reer koonfurku waa isku wareereen. Ilaahay markuu waxa weeye dadka dulaynayo, waxa weeye waa dhibaatadan. Waa 10 ninoo waxa weeye isku maamula oo midba midka kale waxa weeye yooyaa yooyaada uu ka hooseeyo. Ma moodaa dowlado waxa weeye kala nidaamo, waxa weeye laba wadan oo jaara, sidii wadamo jaara loo hadlaya meesha. War heerdhaha, runtaynu isu sheegaynaa, koonfur iyo waqooyi baynu kala ahayn, adduunkuna taasuu inoogu ogaa. Soomaali markaynu ahayna mid baynu ahayno, waxaynu wax ku qaybsannay Soomaali Italian iyo Soomaali British Somaliland. Markaa niman yahow, annagu waxaanu aragnaa qolyihiinnii muxuu ahaa reer koonfur oo wareeray oo sagaal maamul intay samaysteen midna ay u bixiyeen weliba
Topiga kusoo laabo, topiga kusoo Maxamed Caynab.
Waa ku soo laabanaya.
Kusoo laabo, socda.
Waan yar aaraaranaya.
Hadda hageyn.
Waay, waan yar aaraaranaya Daahiro, waa soo bahasha waan yar dul istaagaya. Iyo muhiimaddu waxa weeye, halkan waxaynu aragnaa maanta Puntland, halkan waxaynu aragnaa koonfur. Horta waxa maanta ka jira waxa weeye madaxweynaha Xasan Sheikh siyaasad xumaa haysa. Waxa weeye maamulada sidii loola dhiilgaraynayay waxa weeye wadadeedii waa ka baydhay. Dhaqaalaha adduunka uu ka soo qaadaya ahayd waxa weeye inuu ku maamulo oo uu yidhaahdo waxa weeye war waxba idinma hayna, halkaa fadhiista. Intaasoo keliya ku filnayd. Dagaal meesha ugamuu furnayn, faragelin kale ugamay furnayn, waxa weeye qoryo qoryeen kale ugamay furnayn. Laakiin waxaad moodaa maamuladii isaga hoos imanayay inay ka guulaysteen Xasan Sheekh siyaasad xumo darteed. Waxaa kaloo kuu soo xigta tan maanta Puntland ka socota, waynu aragnaa waa mindi la isugu dhiibay waxa weeye dadkii deegaankii waxa weeye wada deganaa, iyagiina awooday ku yimaadaan wafdigii ay soo direen waynu aragno. Waxa weeye waa waxba meesha waa ka qaban waaye.
Puntland meel xun bay maraysaa, ma fahantay?
Waay.
Allah ha qaboojiyaan leenahay dadka walaalaha ee hartii wada dhashay. Aad baan uga xumahay saacadan dagaal ka soo cusboonaado, iyadoo dagaalba ka socday weligeedba dagaal ka istaaginba, mar buuraha ka socda, mar dagaalo qabaa'il ka socdaan, mar dagaalo kale ka socdaan, saacaddana dagaal kale oo qadiyada uu ka socdo ama la rabo in loo sameeyo maamul goboleed la sameeyo. Marka horta Puntland dad xun maaha adeero, dad xunna ma ahan. Dad xun hadday yihiin shalay uma dagaalameen, maxaan ku radaa, Dhulmaanta uma dagaalameen, ma fahantay?
Shalay Dhulbaantay u hiiliyeen, maxay ka dheefeen maanta?
Horta inay u hiiliyaan horta waxay ka dheefeen wallaahi ma lahan, oo waxa weeyaan saas inay xaaladu ahaanaysa lama moodayo.
Siiyeen aa lagu dilayaa maanta. Ma jeerteen waxay ku baabi'i doonaan halkaas iga qor. Gacanta ay Dhulbahanto siiyeen ay eersanayaan.
Horta wallaahi adeerow, talaxumana waa jirtay oo talaxumo meesha waa ku jirtay kow dheh, laakiinse adeerow wallaahi arrinta aad bay u xun tahay. Dhulbahante shala waa loo hiiliyey oo naf iyo maalba waa la duldhigay, rag waa ku dhintay, wax kasta dhibaato kasta waa ka dhacday.
Maantana ayagii baa mataqaana nala soo dhex maray oo loo soo dhex maray gobollada Puntland loo soo dhex maray. Gudoomida Harti markii la arkana waa laga faa'iidaystay oo haddee mataqaanaa Xasan Sheekh baa ka faa'iidaystay, adeerka Xasan Sheekh khayr Allah siiye, waa ka faa'iidaystay oo halkaa chance buu ka dhex helay. Marka waxaan hadda isleeyahay kolle way heshiin doonaane.
Asay marada dhacday madaxweyne Soomaaliyeed waaye inuu qabiilada isku diro oo qof intay isqabtaan Siciidani uu Majeertoo dhan colaadiyo, asay marada uga dhacday.
Dani bay ishayaan shacabka.
Ogow. Waxaan waa taariikh. Dani waa qof, ani Dani ma aqaano, ani Daniga la sheegayaba waxba ma aqaano, laakiin dadka reer Puntland
Puntland baa dooratay, waa madaxweynihii Puntland, waana ku sharfan yahay madaxweynaha Puntland weeye. Puntland waa wadataa, shacabkeeda waa wataan, waana lasoo dhex maray xataa shacabka Dhulbahantay qayb baan, waana runtaasi, wax la qarinaya ma ahan. Xasan Sheekh ma rabo state Harti ama rabo ama Daaro oo soo kordhin ma rabo, ma garatay? Dhulbahanta been baa loo sheegayaa, Harti waa la isku dirayaa adeer. Marka wallaahi oo bilaa aad baan uga xumahay Dhulbahanta ina loo soo dhex maro. Dhulbahanta waa cadow.
Horta midaa idin sheegaya Daaroodow ama Soomaaliya, markaan ka fiiriyo in maanta oday Hawiyaa oo shaqaale ka dhigta niman Daarooda oo ku shaqaysanayo oo leeyahay dadkiina baabi'iya oo Puntland ku burburiya oo waxaa sameeya oo uu hayi ka dhigto, markaan arko horta xoogaa waxaa idhahdaa alele siyaasad fiican waa Daaroodkii Majeerteenka jugta lagu hayo.
Daahir, ma dhegeysi.
Fiiri, markaan dhinaca kala fiiriyo in wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed nabad haysta la baaba'so nabadooda, halkaas ay xanuunayso.
Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso horta niyo Daahir.
Waa aragna dagaalo sokeeye, waa aragna dagaal iyo colaad. Kulligeen Soomaalidaan nahay waa sii baaba'aynaa. Waa tii oo Etoobiyo ciidan noo diyaarsanaysa badda, waa tii oo Etoobiya soo igtaagleynayso, waa tii oo Masar iyo Etoobiya dusheeda isku haystaan, waa tii oo Shabaab iyo Khawaarij iyo Daacish ay bowdka noogu jiraan. Haddaan annaga isnacno, Soomaalinimadu awooddoodu way baaba'aysaa.
See la isku raacaya adeer? Waa see la isku raacaya weye? Isma rabe, see la isku
Waxaa fiicnaa lahayd in dadka Soomaaliyeed ay tashtaan oo laga tashto dadkan siyaasiyiinta sheeganayo oo la fahmo inay isku kendirayaan.
Daahir, Daahir, hal mida ku sheega.
Adeer, ma muuqato arrintaas.
Daahir Abba ii kaadi, inaad ii kaadi cabaar hadashee. Horta niyow Daahirow, isma lihi adiga Daahir Calasow shacabka Puntland oo taageersan yahay. Shacabka Puntland waxaad adiga aad leedahay shacabka u taageersana aad leedahay, Danina ma taageersana, shacabka Puntlandna waa taageersana. Horta sheeko isku kay qabanaysa maaha. Daahir, adigu siyaasadaada waxaa rabtaa Khaatumo State in la burburiyo. See noo dhihi kartaa anagoo Hawiya Khaatumo State Hawiya macnaha ayaga u shaqeeyaan? See noogu shaqeeyaan dad jira oo Dhulbahanta oo meel degan oo dad badan ay isla degan yihiin oo qabiilaad badan isla degan yihiin? Marka Puntland inaad jeclaatid, Danina inaad jeclaatid Dani inaad jeclaatid ka horeysa oo Dani aad siyaasadiisa taageersantaa. Puntland adigu danahaadaa ka dhex aragtay, wax kale ma jirto. Waxaad rabtaa Khaatumo State iyo Hawiye inaad madaxa isku geliso, Daahiro, adoo weliba ka duulaya Isaaq, adoo ka duulaya dhinacaa ka socda Somaliland. Marka Daahir, nooma gambanaysid, noomana dhuumanaysid. Ninka la yidhaah Deni iyo Hawiye isma haystaan. Ninka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo musharax u noqon doonaa haddii uu 2026 la gaaro, laakiin adigu siyaasadaadaa ka dhex aragtay, shacabka Puntlandaa ka naxaya, Denina ma aqaano. Sheekadaas fuusta meesha ku jirta. Marka nin Isaaq hataa, Daahir, waa ku fahansana.
Waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya eedaynta, ka jawaabaya. Niyow, aniga waabaa jirtay aan waxaan kala jeclaa, waabaa jirtay aan u kala qoorsalaaxi jiray. Niyow, nin odayaan ah, waxaas waa ka ilbaxani aan ka sheekaynayso nolo doqonnimada ah. Niyow, Saciid Cabdullaahi Deni maxaan ku taageeraa? Kii shala Farmaajo inaan rido aan isu sharaxa dhahayu ahaa maantana.